Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambe. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa baaritaan deg dega ku bilowday xarunta Xalane magaalada Muqdisho xubnaha ka shaqeeya, kadib markii ay soo baxday xog sheegaysa in la jabsado webka e-visa laga dalbado ay qayb ka yihiin diblomaasiyiin ku sugan gudaha Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixin laga qoray ayaan soo koobayaa. Shacabka u socda Somaliland oo weli la kulmaya jahwareer iyo khasaare xooggan oo dhanka dhaqaalaha ah, kadib markii kumanaan shacaba ay ka khasaarto lacago fara badan. Maxaa xal u ah haddaba shacabka marka laga soo tago jahwareerka arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale hawada ee u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho? Puntland waxay leedahay hawada Soomaaliya saddexa loo qaybiyo: waqooyi, bari iyo koonfur. Si gaara Puntland, Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo qaaday tallaabo deg dega kadib markii si kediisa uu ku tegey xarunta guddiga doorashada. Maxaa ka socda xilligaas? Afartan qodob ayaan soo koobayaa. Waa 16-ka bisha 11aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowna. Warar hoose ayaa sheegaya in sirdoonka Soomaaliya baaris deg dega iyo dabagal xooggan ay ku bilaabeen xubno la sheegay inay kaalin ku lahaayeen in la jabsado adeegga e-visa, kuwaasoo ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xarunta ee Xalan ee magaalada Muqdisho. Wararku waxay xaqiijinayaan baaritaanka deg deg ee ku saabsan jabsiga lagu sameeyey barnaamijka e-visa, kadib markii ay soo baxeen xogo sheegaya in kooxda ku nool xarunta Xalan ee magaalada Muqdisho ay lug ku lahaayeen. Wararka ay hesho warbaahinteenu waxay muujinayaan in baaritaanku yahay mid culus, isla markaana xukuumadda hadda jirta ay doonayso inay samayso dabagal dhaba. Sida warbixintu sheegtay, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa waxay baaritaan ku samaynaysaa in qaar ka mid diblomaasiyiinta shisheeye ku sugan Xalane ay ka dambeeyeen howlgalkan lagu jabsaday barnaamijka e waa barnaamijka e-visa. Arrintaasi waxay saameyn ku yeelatay in ka badan 35,000 oo xogtooda la helay iyagoo dalbanaya fiisaha online-ka. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya ka walwalsan tahay fashilka barnaamijka e-visa, kaasoo ka caraysiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana aan la helin qaab deg dega oo lagu xalli karo dhibaatadan, taasoo la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya dhowrkii saacadood iyo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyeyba uu sameynayey wadatasha ku saabsan go'aanka dowladda. Arrinkan ayaa muujinaya sida muhiimka ay u tahay sugidda amniga online-ka ama markaasi barnaamijka dijitaalka ah ee dalka, iyo siday saameyn ugu yeelan karto shacabka iyo sidoo kale diblomaasiyiinta ku sugan gudaha Soomaaliya. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in tallaabooyinka la qaaday dhowrkii ugu dambeeya saacadood aan xal lagu gaarin weli, laakiin kaliya la sameeyey barnaamijka cusub ee ETIAS, kaasoo la marsiinayo qofka marka hore intuusan dalban e-visa. Taasi kama duwana marka la qiimeeyo in e-visa ee guud ahaan dib loo soo celiyey awooddii iyo sidoo kale saameyntii, balse dad badan ayaa qaba in doodan weli ay tahay mid qabya oo dowladda dhexe Soomaaliya looga baahan yahay dabagal dhaba iyo sidoo kale baaritaan sax. Qodobkaas wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahin doonaa khiyaaray. Wararkeena kale aynu eegno. Shacabka Somaliland ee ka soo safraya dalka dibaddiisa ayaa markaan wajahaya ee jahwareer iyo khasaare dhaqaale oo dhanka ka soo wajahay tiketka iyo sidoo kale fiisa, kadib markii kumanaan shacaba ay ka khasaartay lacago kumanaan doolar. Maxaa xal waa shacabka marka la qiimeeyo doodda u dhaxaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland? Marka dib loo eego jahwareerka e-visa, shacabka Somaliland ayaa wajahaya jahwareer weyn kadib markii ay la kulmeen caqabado la xiriira nidaamka e-visa oo ay soo rogtay dowladda dhexe Soomaaliya, xilli Somaliland iyo qaar ka mid shakhsiyaadka qaarkood bulshada ku wargeliyeen macluumaad qaldan oo ku saabsan nidaamkan, taasoo keentay in kumanaan shacaba ay lumiyaan qarash fara badan, kaasoo lagu sheegay safarkoodaba inuu ku yeesho saameyn togan iyo mid taban marka la qiimeeyo socdaalka dibadda.
Dhibaatooyinka ugu waaweyn ayaa ka dhashay markii shacabku ay tageen garoomada diyaaradaha caalamiga ah iyagoo aan haysan e-visa sax, taasoo sababtay in safarkooda dib loogu celiyo guryahooda, qarashaadkana uu lumay guud ahaanba. Dad badan ayaa lacag aad u fara badan ku bixiya qorshahooda safarka, iyagoo rajaynayay nidaamkan uu fudud inuu u fudud yahay, laakiin xaqiiqada ayaa ka duwan taas. Kadib markii ay soo baxeen abay nala soo xiriireen dad fara badan oo shacab oo sheegay in saddex lacagood ay ka baxeen, iyadoo laga rabay hal lacag oo kaliya inuu bixiyo. Arrintan ayaa u baahan si degdega in loo xalliyo, waxaana sidoo kale muhiima in dowladda dhexe Soomaaliya iyo xukuumadda Hargeysa Somalilandba ay si wadajira uga shaqeeyaan xal waara oo shacabka dano, marka laga soo tago ishaysiga labada dhinacba. Waxaana lagama maarmaan ah in laga hortago in shacabka laba jeer ama saddex jeer lacaga laga qaado, isla markaana la caddeeyo nidaamka e-visa siduu ku noqday mid hufan oo la fahmi karo, amni ah, xogta qofkana ilaali kara. Shacabka ayaa xaq u leh in dhibaatadan laga badbaadiyo, laga dulqaado, isla markaana maamulka iyo shakhsiyaadka ka dambeeya jahwareerkan ay ka qaadaan ama ay qaataan mas'uuliyad dhaba. Waa waqtigii labada dhinac ay si dhaba u wajihi lahaayeen arrinta, halkii shacabka lagu qasbi lahaa nin walba in loo hoggaansamo amarkiisa. Waana tallaabooyinka u muuqanaya markaan haddii aan shacabka xalkooda la eegin in xalka siyaasiguna uusan noqon karin mid shacabku ay ku najaxaan. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Puntland iyadu waxay leedahay war ka duwan taas. Siciid Cabdulaahi Deni waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. La socotaan doodiisa haddana waa mid la yaab leh marka la qiimeeyo. Xukuumadda Dani waxay leedahay innaga nama quseeyo dagaalka e-visa, sidaasi daraaddeed saddexa loo qaybiyo hawada Soomaaliya: Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Soo jeedinta xukuumadda Dani in hawada laga wareejiyo dowladda dhexe Soomaaliya, saddex qaybood loo qaybiyo, ayaa ah mid la yaabkeeda leh marka la qiimeeyo doodeeda. Haddii si kale aan u dhigo, madaxweynaha Puntland haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya, warkaasi see loo dhigaya? Waa su'aasha la isweydiinaya oo dadka Soomaaliyeed in ay ogaadaan muhiim ay tahay, qofka siyaasiga xildoonka ah, midka xooladoonka ah iyo midka xaldoonka ah. Siciidana waxa uu sheegay xukuumaddiisu inay leeyihiin awood iyo qorshe ay ku maamuli karaan hawada qayb ahaan, taasoo ka dhigan in xukuumadda Dani isku dayeyso inay markaan jahwareer kala furto ku saabsan arrimaha muhiimka. Dani wuxuu muujinayaa kalsooni inuu ku qabo maamulkiisa, laakiin Muqdisho uusan kalsooni ku qabin. Iyadoo Siciid Deni uu yahay musharax u tagan xilka madaxweynihii waa madaxweynaha Soomaaliya, haddana hadallada noocaan ayaa waxay u adeegayaan laba ujeedo kaliya: inuu muujiyo in Puntland ay tahay midaan hoos tagin dowladda dhexe Soomaaliya si guudba, iyo labo, in dhaliisha markaan laga dhigo mid isaga saameyn ku yeelan karta berri ka maalin haddii aan la helin go'aan ka duwan midka hadda uu dhigayo wasiirkiisu. Marka laga hadlayo xaaladdan, wax badan ayaa qaldan, waxaana muuqanaya in Siciidani markaan isaga ololihiisa doorashada uu weji kale u yeelay, halkii la rabay inuu xalka iyo xisaabta ka qayb qaato. Laakiin taa beddelkeeda Siciidani wuxuu ku doodayaa inaan Xasan Sheikh la aamini karin, laakiin isaga la aamini karo. Su'aashaas dhab ma tahay? Waa su'aal dadka Soomaalida aan u daynaya jawaabteed. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa si kedisa u tegey xarunta guddiga doorashada, isagoo warbaahinta kula hadla halkaas ayaa wuxuu yidhi:
Ah inaan soo booqday mar kale xarunta komishinka doorashooyinka iyo sohdimaha ee qaranka. Maanta waa maalin weyn oo qiimo badan. Waa maalin ay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Banaadir, ay qaadanayaan kaararkoodii ay horey isooga diiwaangeliyeen oo isuguna diiwaangeliyeen inay ka qayb galaan doorashooyinka dowladaha hoose ee caasimadda magaalada Muqdisho. Marka hore, Ilaahay baa mahadsan oo si nabad ah inoogu suurtogeliyey inay dad cagacagaynaya 1 milyan oo Soomaalihi ay si nabada ay isu diiwaan geliyaan.
Ayada oo aan haba yaraatee wax mushkilad ah oo amni darra ah aysan dhicin. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan mahad u soo jeedinaynaa runtii guddiga doorashada oo aad iyo aad ugu dadaalay hawshaas. Waxaan mahad u soo jeedinaynaa weyn ciidamada ama hay-adaha amniga iyo boliiska iyo nabad sugidda iyo boliis militaaraha iyo dhammaan hay-adaha amniga iyo ciidamada qalabka sida oo ayagu runtii ah kuwa sida dhabtaa u suurtogeliyey inay dadka Soomaaliyeed si deganaansho ah oo xasiloon ay ugu suurto gasho inay isu diiwaangeliyaan. Muddo kooban kadib maantana waa madal kale oo ay guddigu ay ugu suurto gashay in ay dadkii ay diiwaan geliyeen ay kaararkoodii siiyaan. Ta ku xigtaay waxay tahay uun inay ku codeeyaan, ay kaararkaa ku codeeyaan. Marka waxaynu maraynaa jaranjarooyin isdaba socda oo horumarineed oo kulligood ku soo biyo shubanaya in qofka Soomaaliyeed loo celiyo awooddiisii iyo powerkiisii oo uu qofku doono doorto ama asaga la doorto si xora. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed hambalyo. Mar kale waan ammaanayaa guddiga doorashooyinka oo runtii aan ogahay meesha ay ka soo bilaabeen, maantana suurto geliyey inaynu halkan soo gaadhno. Wakhti dhow Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa ayada oo dadkeennii ay soo codeeyaan oo ay awood u yeesheen markii koowaad lixdameeyo sano kadib in ay ayagoo xor ah ay madaxdoodii soo doorteen. Marka runtii waa maalin aad iyo aad u weyn, qiimay noo leedahay. Waxaan ugu baaqayaa, ku adkaynayaa, kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed ee ay u suurto gashay, nasiibka u yeeshay inay isdiiwaan geliyaan, inay qaataan kaararkooda si ay u codeeyaan oo ay si dhab ah ay u access gareeyaan awooddoodii ay awooddii muwaadin ee dastuuriga ahayd ee ay lahaayeen, oo ah midda aan la raadinaynay, midda aan ku soo rafaadaynay, midda aan ka soo shaqaynaynay oo aan ku taagannahay, oo ah qofka Soomaaliga ahi muddo dheer kadib inuu xaq u leeyahay in awooddii dastuuriga ahayd ee laga xayuubiyey in dib loogu soo celiyo. Waxaan rajaynayaa go'aanka ay inoo gaadhaan shacabkeennu ayaan ku wada qanci doonnaa. Ayaga ayaa noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, garsooraheenna, oo qof kasta oo uu han ku jiro ama heerkuu doonaba ha ahaado, hadduu ahaado heer local oo doorashooyinka localka ah iyo ilaa heer qaran oo uu madaxweynuhu ugu sarreeyo, waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen ku qanacno in ay xaakim inoo noqdaan shacabkeennu. Qofkii shacabkiisa aamina Alle ka sokow, marka hore Ilaahay aaminsan, kadibna ku kalsoon shacabkiisa, waxaan hubaa inaysan meel xun dhigayn. Waana la hubaa ciddii daacada ayaga ayaa yaqaan, ayaana dooranaya. Waa mahadsan tihiin guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan commissionerska. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa arrintan weyn ee qiimaha badan runtii ee qaran ee aad habeen iyo maalin aad u taagan tihiin. Taariikhda idin xusi doonta. Annagu haddii aan nahay xukuumadda Dan Qaran, waxaa naga go'an wixii aad nooga baahataan inaan idinla qabanno. Guddi madax bannaan baad tihiin, waxaad xaq u leedihiin sida aad horeyba aad mararka qaarkood aad uga sheegateen hadday ay qaybaha qaarkood oo dowladda ka mid yahay ay wax idinkaga yimaadaan, waxaad xaq u leedihiin inaad awooddiinna aad adeegsataan, inaad dhexdhexaad ahaataan, inaad isdifaacdaan, in aad ku dadaashaan wixii laydin egmaday. Aad baan idinku adkaynayaa. Waa markii koowaad ee dadkeennu 60 sano kadib, dhowr iyo 60 sano kadib, ay awooddooda soo bandhigayaan. Gacan aaminah ayay u baahan yihiin, waana hubaa inaad aamin tihiin. Qalabkii oo dhan baad haysataan, wax waliba waa idin dhammaystiran yihiin. Akhlaaq iyo aqoon Iyo waayo aragnimona waa tii markii horeba aad ku timaadeen, waana hubaa inaad aad dadkiinna mas-uuliyadda.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sikidiisa ku galay xarunta guddiga doorashada, isagoo la kulmay dhacdooyin iyo sidoo kale warbaahintana la hadla markii uu soo gebagabay kormeerkiisa. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, akhyaaray. Warar kale oo muhiim ayaa fooda nagu soo haya. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Inala joog, nabadgelyo.